Weerar isugu jira bam iyo rasaas ay furayaan kooxahan haybtooda la aqoonsan ayaa loo geystay masaajid ku yaala dalka Masar. Weerarkani oo looga shakisan yahay inay geysteen kooxo maleeshiyaahi ayaa waxa uu ka dhacay gobolka waqooyiga Siinaay ee dalkaasi Masar. Dadka soo weeraray masaajidka ayaa la sheegay inay rasaas huwiyeen dad ku cibaadaysanayay masaajidka, islamarkaasina halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 85 ruux. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weerarkan lagu bartilmaameedsanayey laamaha ammaanka dalka Masar oo masaajidka ku cibaadaysanayay islamarkaasina oogayay salaada Jimcaha. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Asiisi kamuu hadal weerarkani, balse waxaa la sheegayaa inuu la kulmi doono laamaha ammaanka dalka Masar si uu xogo dheeraada uga helo sababta dhalisay weerarkani. Welina ma cadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse Masar ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa kooxo ka dagaalama dalkaasi. Masaajidka la weeraray ayaa lagu magacaabi jiray Rawda, waxaana la filayaa in tirada dhimashada weerarkaasi ay sii siyaado. Kooxaha gurmadka ee caafimaadka ayaa ku howlan samata bixinta dadka ku waxyeeloobay weerarkani. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.